Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, waan idin salaamaya dhammaan, daljooga dibad joogba. Si waxaan toos ula hadlayaa daljooga. Fariinteedu waxay ku socotaa daljoogay ku socotaa, daljoogay fariinteedu ku socotaa. Waxaan maqlaynay oo dhagahayga soo gaarhaya haddaanu nahay dibad joogga in dad salaadiin iyo cuqaal sheeganaya inay ku milmeen siyaasaddii Somaliland iyo doorashadii iyo ololihii doorashada. Ololihii doorashada inay ku milmeen niman salaadiin sheeganaya iyo cuqaal sheeganaya iyo boqorro sheeganaya oo ku milmay siyaasaddii ama ololihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinkaa wax dooranaya koofiyad bacle ama suldaan ama boqor ama caaqil wax ma dooranayo. Saddexdaan idiin sheegay ee ah ama boqor sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama suldaan sheeganaya, waxa uu u hadlayaa waxa weeyaan jeebkiisa. Billah calaykum, wuxuu u hadlayaa jeebkiisa ee dantiina idinka haddaad tihiin shacabka uma hadlayo. Taa ogaada, taa waa inaad ogaataan oo taa aad ku baraarugsanataan oo aad garataan inaanu idinka idin hadlayn ee uu u hadlayo jeebkiisa. Markuu idin leeyahay hebel u codeeya ama hebel baan wadaa, hebel ma wadano, markuu idin leeyahay boqorku ama caaqilku ama suldaanku, waxaad ogaataa shicibow inaanu adiga ku hadlayne inuu jeebkiisa u hadlaayo, yaa uu u hadlaayo wixii isaga iyo kuu idin leeyahay u codeeya ay ku wada hadleen ayuunbuu u hadlaya, wax kale uma hadlayo. Idinkana shicibow waa laydinku guurayaayo, kolba reer baa laydiin sheeganaya, kolba reer ayaa laydiin sheeganaya si laydinku guuro oo isaguna danihiisa ku fushado, ka madaxweyne doonaya inuu madaxweynihiisa ku koro meesha. Hadday garta, hadday way fahantay shicibkan la hadlaya, anigu daljoogii baan la hadlaya. Nimanka dibadda jooga lama hadlaya. Waxaan la hadlayaa waa daljoogii, waa ninka codaynaya, waa inanta codaynaysa, waa odayga codaynaya, waa inanka codaynaya, ha waa hooyada codaynaysa. Idinkaan idila hadlaya reer Somaliland, idinkaan idila hadlaya, idinkaa codaynaya. Ninkaa koofiyad baclaha ama boqorka sheeganaya ama suldaanka sheeganaya ama caaqilka sheeganaya ee kolba reerka tihiin idiin sheeganaya, idinle maanta haddaynu reer hebel nahay waxaynu u codaynaynaa hebel, hebel had u codaysaane, ninka ka faa'iidaya waa isaga, idinka maaha. Shicibow, taa garta. War fadhiga ka kaca, war caqliga yaan laydinka xadin reer Somaliland, war yaan kolba qabiil laydinku jabsanin. Niman koofiyad baclaha oo boqorro sheeganaya ayaanay been idiin sheegin, iyagu jeebadooga u shaqaysanaya, iyagu dana gaara la galay. Nimanka ay rabaan inay soo saaraan dana gaara la galeen, xusbiga ay rabaan inay soo saaraan ee idiin magacaabeen waa niman iyagu jeebkooga u shaqo tegey, jeebkooga danaha ay ka fushanayaan u hadlaaya, idinkana raba inaad u noqotaan dad ay kuraastaasi ku koraan oo ay codkaa ku kasbadaan, dabadda si jeebkoogina ay u helaan wixii ay kula hadleen ama kula gorgortameen nimanka madaxda sheeganaya. War yaa la idin qaldin reer Somaliland, war kaarhkaaga yaa lagaa qaldin. War maalin 13-ka Noofembar laba shay unbaa loo kala baxaya, laba shay unbaa loo kala baxaya: inaad qaranka u codeysid iyo inaad huwan u codeysid. Wax ka dhexeeya ma jiraan, wallaahi wax ka dhexeeya inaana jirinba. Ama qarankaad u codaynaysaa ama huwan baad u codaynaysaa. Qaranka haddaad u codaysana dee nin jiraa tahay, qof jiraa tahay, dalkaagii iyo dadkaagii baad iska rab taagtay oo adduunka maanta wax ka noqonaya. Haye, huwan haddaad u codaysana containerka ku jirta baad ku jirtaa 30 sano dambe. Waxaanay bilaabayaan wada hadalkii Soomaaliya iyo sheeko cantayna, 30 sano dambena waa lagula meereysani. Dee meereysigaasaad ku jiri, markaa meereysigaa ayaad ku jiri, garaantaa wareegaysaa ee meel looga baxana ay jirin. Haddii laakiin aad ka codayso ood qaranka isgarab taagto, war cadow ha isgarab taagina, war cadow ha isgarab taaginaan idin leeyahay. War idinkaan idinla hadlaya. War wallaahi berritaydu garan doontaan, maanta garan maysaana, berritaydu garan, berrito ayaynu garan, berritaydu garan doontaan. Ee qarankiina isgarab taaga, qarankiina isgarab taaga, huwan iyo kalkaale ha isgarab taagina. Maanta waad ogtihiinoo madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi muxuu yidhi? Gacantaana waynu ku codaynaynaa, gacantaana cadowgaynu iska celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa hadal wanaagsan, waa hadal wanaagsan. Waddanku maanta inuu garo doorashaba may ahayn xaqiiqada dhabtaa. Dagaal baynu ku jirnaa, huwan baynu la dagaalamaynaa, cadow baynu soo weeraray, afarta kore intaa waxay nagaga socdaan. Qarannimadeena yaraynu samaysanay, nabadeenna yaraynu samaysanay, calankeena tawxiid kale ayaa dagaal culus lagu jiraa, iyo shacabkeena nabadda haystay ku seexda nabadda. Nacallaa shaytaan ku yaal. War ma intaasaa garan weydeen, reer Somalilandow? War fadhiga ka kaco oo wax noqda oo codkiinan iyo koofiyad bacla yaanu qaadan. Nin koofiyad bacla ah oo dhergay oo ciyaalkiisii iyo carruurtiisii bannaanka dhigtay, Yurub iyo London iyo Finland iyo Denmark iyo Germany iyo meel aanan garanay jooga iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadka saa u taxtaxaashaya ayaa idin leh codkiina hebel siiya, codkiina qabiil hebel haddaad tihiin halkanin u codayna ayuu koofiyad bacdu leeyahay, isagoo isagu danihiisa gaarka ah wata oo isagu la heshiiyey. Kaa uu idin leeyahay u codeeya ayuu la heshiiyey, uu lacag kula heshiiyey. Waryaarehen, war ma haysaan. War codkaaga yaan la iibsan, yaan been laguu sheegin, yaan caadifad qabiil ku gelin, caadifad qabiiliya ku gelin, ee qarankaaga iska rab taag, qarankaaga iska rab taag. Kaarkaaga soo qaado, sanduuqa tag 13-ka Nofembar, madaxweynahaaga ayar code klaar point. Intaas wey, qarankaaga iska rab taag. Haddaad doonaysid dee inaad 30 sano containerkaada kusii jirtid oo lagula meeraysto oo aad garaata ku jirtid, yaa dee u codee. Idinkaa cirka roob ku og, haye, idinkaa cirka roob ku og. Haddaad huwan u codayso, idinkaa cirka roob ku og. Containerkaas waad ku jiri doontaan another 30 years dambe. Ila meeraysaas baad ku jiraysaa, markaa garaantaa wareegaysa, meel au socotaan male. Laakiin maanta wixii maanta waa laga dulbooday. Caalamkaa maanta lala xisaabtamaya, caalamkaa maanta lala heshinaya, caalamkaa la wada fadhiisanaya, caalamkaa lala hadlaya. Qaran baanu rabnaa, dal baanu rabnaa inaanu noqono, adduunka inaanu ku biirnaa noqon ayaanu rabnaa, baasaboor inaanu baasaboorkaygu inuu shaqeeyo ayaanu rabnaa. Haddaanu reer Somaliland ila meerayso ma rabno. War shicibow, war fadhiga ka kaca, war koofiyad baa warkiisa dhegeysanina. Kolba yaa qolo idin odhan boqor baanu nahay, anaa boqorkiiya, anigaa suldaana, anigaa caaqila, anaa koofiyad baclaa. War warkaas war soconaya maaha. Xusbi hebel baynu soo saaraynaa, madaxweynahana waynu soo saaraynaa, xusbi hebelna waynu soo saaraynaa. War waxaas wax soconaya maaha, war waxaas wax soconaya maahe. Annada 30 years dambe dib haynugu celina qabiil iyo qarmuun, qabiil iyo qarmuun dib haynugu celina. One man one vote. Kaarkaaga qaado, codee aayar, madaxweynahaaga codee, klaar. Intaas le waa intaa, wax ka badan ma jiraan. Codkaaga ha ku khasaarin koofiyad bacle, codkaaga ha ku khasaarinin ninku leh reer hebel noogu codee, ha ku khasaarin. Billah calaykum, madaxweynahaaga iska rabtaag maanta wadaa inaad dalkani qaran u noqdo, qaran inuu noqdo, uu cagiisa isku taago, uu caalamka wax la qaybsado, yaa kaasaynu u codaynana haddii Alla yidhaa. Cid kale idinkuma ogi reer Somaliland. War fadhiga ka kaca oo dhiig yeesha oo wax dhegaysta oo wax fahma oo hadalladan dadku akhriyayaan ee idinku dul yeerinaya har iyo habeen, war dhegaysta oo macneeya oo furfura. Haye, nimanka salaadiinta ah iyo nimanka boqorada sheeganaya ee habeen iyo maalin kolba sheeko yar soo dhejinaya, waxa ay soo dhejinayaan, waxay ka hadlayaan fahma oo dhuuxa, oo qarankiina yaa laydinku dirin, oo madaxdiina yaa laydinku dirin, oo dalkiina yaa laydinku dirin. Waa sidaa uu Muuse uu sheegay. Gacantana waynu ku codaynaa, gacantana cadowgaynu iska celinayna, cid kalena codayna ma jirto. Kaasayna matala inaga. Waryaal reer Somaliland, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Gobol kastooba isku tasho, danahaaga raaco. Caaqil iyo koofiyad bacle aan waxba idiin tirin oo jeebkiisa ilaashanaya oo danihiisa gaarka ilaashanaya yaanu awrka kuu kacsan. Haa, iska jira, qarankaaga iska rabtaag. Khayr baan idin rajaynaya insha Allahu tacala reer Somaliland. Insha Allah waynu guuleysan doonaa, qarankaa guuleysan doon ayaa qarankaa insha Allahu tacaala guuleysan doona. Huwantuna insha Allahu tacaala way hadhi oo way dhici doonaan oo dib dambe u arki mayna insha Allahu tacaala. Waxaana reer Somaliland waxda leeyahay guul iyo gobonimo. Nacala shidaa kale ka kaca fadhiga, u codeeya qarankiina, iska rabtaaga madaxweynihiina. Waar waxaan idin leeyahay 13-ka Nofembar nin walooba codkaaga saaxiib ku dagaalan, ku ciilbaxa. Haa, huwan marnaba yay ka adkaan iyo huwan kalkal. Khayr baan idin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaniyadu ha sarreysaan leeyahay saaxiib yaal, Somaliland ha sarreyso. Wassalaam calaykum. Qabiilkuna ha dhaco, wadaniyadu ha sarreyso, Somaliland ha sarreyso. Taasaa muhiima, qarankaaga iska rab taagtid. Khayr baan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 13 Nofembar iyo codkaaga oo dhiibato oo iska rab taagta ayo yaa iska rab taagaysaa, gacantana ku codee.
Gacantana cadowga iska celi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.